Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad 2022-ka aanu shir ku yeelanay qaybo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ah cashuura bixiyayaasha, kuwaasoo aanu ka wada hadalay sidii cashuurta loo bixin lahaa amase shirkad kasta wixii aanu u aragnay inay macquul tahay in ay bixiyaan. Qodobada aanu ka hadalnay waxay ahaayeen sida profit taxka oo ah kambaniga macaashka uu helo in uu cashuur ka bixiyo. Waa ognahay oo dee cashuur ku salaysan inta uu helay oo qiimaysan oo laga qaadaa ma jirto, laakiin waxa ay bixiyaan wixii aanu u garanay inay tahay caqligal, insha Allah inaanu soo qoondayno, kabacdina aanu dib ula wadaagno insha Allah, fadhi kalena aanu mar ka wada yeelano. Waxaanu kale oo kala hadalnay meheradaha ama guryaha kiraysan ee shirkadaha u kiraysan ee loo baahan yahay in laga qaado rent taxka ama cashuurta kirada, iyadana inaanu insha Allah aanu diiwaan gelino, dardar gelino, iyaguna ay wax nagala qabtaan, waana nala qaateen. Employmentiga dadka shaqaalaha ah ee shirkadaha u shaqeeya taxkooda in ay naloo diiwaan geliyo oo lasoo liisgareeyo inta shirkad kastaba u shaqayso, oo sidii saxa ahayd iyo sidii sharciga ahaaba loo cashuuro, taasna waanu isla afgaranay. Run ahaantii shacabweynaha reer Mudug ama ganacsatada reer Mudug waxa ay aad iyo aad u soo dhoweynayaan ama ay ugu jiraan in ay cashuurta bixiyaan. Cid cashuurta ka soo horjeeda oo ama aan rabin ama diidan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka in dadku sida ay u rabaan inay cashuurta u bixiyaan in loola macaamilo oo looga qaado cashuurta. Qof cashuurta diidayaana ma jiro. Waxaan shirkadaha uga mahad celinayaa bilicda dalka iyo maaragtay quruxda dalka iyo amniga iyo wadooyinka iyo wax kasta oo muhiim u ah dalka iyo dadkaba in ay qeyb weyn ka qaataan shirkaduhu. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda, waxaan rajaynayaa sida ay noola fahmeen ganacsatada iyo mujtamaca degan gobolka Mudug inay gobollada kalena u dareemaan inay tahay cashuurta la bixinayaa wax dalka bilicdiisa iyo amnigiisa iyo dardargelin iyaga ah inay u samaynayso. Ma aha wax qof qaadanayo, ma aha wax qof ku shubanayo. Insha Allah oo kale aanu samaynaynaa shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Mudug ama gobolada kaleba ama gaar ahaan all wasaaradda maaliyadda, waxaa jiraysa wax la yidhaahdo la xisaabtan, qof kastaba lagula xisaabtamayo shaqadiisa, iyadoo oo aan loo eegayn qof hebel baa fiican iyo hebel baa xun, laakiin qof kastaaba shaqada uu gacanta ku hayo waxaan jecelahay inaan kula xisaabtanno, oo weliba gaar ahaan aan anigu aad iyo aad ugula xisaabtamayo. Ma arki karno qof dhinacna wax u leexinaya, dhinacna wax ka qabanaya, dhinacna wax ka khaldaya. Waxaa loo baahan yahay waa shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladda meesha la doonaa loo bedeli karaa, meesha la doonaa la geyn karaa. Waa inuu qofkaasi aaminaa inuu shaqaale dowladeed yahay. Waxa weeye shaqada uu gacanta ku hayana maaha waxuu isagu leeyahay, waa waxuu u hayo ummadda. Aniga aad bay ii qusaysaa, aniguna waan la xisaabtamayaa qof kastaba oo shaqaale ah inta uu hayo iyo meesha uu joogo intaba waa kula xisaabtamaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Mudug iyo gaar ahaan iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinka codsanaynaa shaqada aad haysaan ku xisaabtama, waxaad u haysaan mujtamaca. Mujtamaca aad shaqada u haysaan waxay idinka filayaan hufnaan iyo wanaag in lagula shaqeeyo. Qof kastaaba naftaada sida aad u ixtiraamaysid qofka aad shaqada ka qaadaysid ama aad ka qaadanaysid ama aad cashuurta ka qaadaysid, wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam iyo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.